Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Allah u naxariistee, Maxamed Cusmaan Cumar ayaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaaladan London. Aaskan oo ay ka soo qayb galeen dad aada u fara badan oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Britain ayay dadweynihii si xoog badan ugu duceeyeen marxuumka. Asxaabtiisii qaar ka mid ahaa ayaa ka warbixiyey shakhsiyadda uu ahaa marxuum Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar. Inta uu noolaa wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Muddo dheer wuxuu joogay xafiiska habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda ama brotocoolka loo yaqaan. Wuxuu ahaa shakhsi si fiican ula dhaqma dadka Soomaaliyeed ee shaqadu ka dhaxayso iyo ajaaniibta dalka yimaadaba. Marxuum Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ka soo noqday safiir ama ambasador dhowr dal oo ay ka mid yihiin dalkii Yugoslaviya iyo dowladda iyo dalka Indiya. Waxa aanan marna iloobi doonin sida wanaagsan uu noola dhaqmi jiray waagaanu ardada ka ahayn magaalada Zagreb, iyo weliba saxiixiisa oo ku yaala shahaadadayda ama digriiga aan ka soo qaatay jaamacadda Political Science ee magaalada Zagreb oo uu tasdiiqiisa ku yaalo xagga dambe. Allah u naxariistee, Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa shakhsi firfircoon oo ka qayb qaata shirarka Soomaalidu ay leedahay iyo meelaha laysugu yimaado ee dalkan Britain.
Qaadanay waxaa isku yimid waqooyi iyo koonfur isku timid nin Ingiriis.
Dhammaanteen waxaanu leenahay Allaha u naxariisto Maxamed Cusmaan Cumar.
meel loo baxay Waxaan ka maarmi Weynay in gaaladii aan meesha ku haysano waxa Soomaali isku qoraya ma jirin. Waxaan qoray warqadii ugu horeysa wasaaradda ka baxda anaa qoray oo diblomaasi ah. Yani diblomaasi waxay isku qoraan warqad af diblomaasi ahoo oo la yidhahdo nota verbal baa la qoray asoo af Soomaali kow anaa qoray. Waxaan sameeyey barnaamij booqasho madaxweyne ugu horeeya af Soomaali ah. Intii aan qoray waxaa leega saxay, wasiirka oo reer waqooyi ah wuxuu iga saxay. Anu waxaan idhi madaxweynaha markuu isoo taago albaabka diyaaradda baan idhi. Waxaa isku daray, wuxuu yidhi ma haysaa, waxaa weeye madaxweynaha markuu isa soo taago, isa soo taago bogga af Xamar waxa waaye begga. Begga waaye, begga xanuuntii adhaysaa, begga xanuun adhaysaa. Bogga waa meeshaan ka wadaa, meesha caloosha. Anaga waxaan u naqaan begga aan u naqaan. Hadduuba yaalo wax kale maxaa kuugeya adiga oo lagu murmaayo? Asaaba yaalo salaan iyo salaan jaranjaraaba jirtee, maxaa kuu diiday?